Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 49 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dishay weerar ka dhacay tuulada Dhagaxow oo hoostaga deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa la sheegay inay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka, ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo wadamada caalamka ee dhanka cirka ka taageera dowladda Soomaaliya, isla markaana lagu beegsada dhul beereedka Sheekh Qaasim oo koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Sidoo kale, warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in howlgalkan lagu soo furtay gaadiid dagaal oo horey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u qaateen, kuwaas oo uu ku jiro gaari uu saaran yahay qoriga Zuuga. Waxaana sidoo kale howlgalka lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa khasaaraha ka soo gaaray howlgalkan ku sheegtay dhimashada hal askari iyo dhaawaca saddex kale, mana jirto ila madax bannaan oo xaqiijin kara saxaanshiyaha sheegashada dowladda Soomaaliya. Tuulada Dhagaxow oo hoos tagta deegaanka Xawaadle oo howlgalkan uu ka dhacay waxaa toddobaadkan Shabaab ay ku dileen ku dhowaad 20 askari oo ciidamada dowladda uu ku jiro Korneel Shataqi oo ahaa taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidamada dhulka Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.